Idinkana commentiga ugu soo codeeya Safwaan Halac iyo Dayax Dalnuurshe heestan yaa ku shidan. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا قلبي soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. The King is back. Ku dhufa laxanka.
Surprise, surprise, mother. The king is back.
Mar kale iyo mar kale waxaan idinku soo dhaweynaa YouTube channelkayga Muniir Official. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay YouTube kaleeto ku qorata Muniir Army oo 100,000 isagana wax yariis ay uga dhiman tahay, kana 500,000 inaan galno wax yariisaa nooga dhiman. Marka saa ogtihiin, dadka afaarahooda ma galo, mana jecli inaan ka hadlo, laakiin haddii YouTuber aad tahay, sometimes waxyaabaha runta ah inaad sheegtid aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Ha, mawduuca maanta aa idin wada muddo badanaa ka fikiray, ka fikiray, ka fikiray, ilaa shalay ilaa maanta aada uga fikiray inaa mawduucan soo geliyo YouTube-ka iina iska daayay labadaba. Laakiin sida hadda aa ujeediin oo aad daawanaysaan, waxaa go'aansaday inaa soo geliyo oo aa ka hadlo. Adduunyada saa ogtihiin waxaa ka jiro fanaaniin fara badan caalamka. Wadan walba wuxuu leeyahay fanaan, wadan walba wuxuu leeyahay, iska daa wax kale, qoomiyad walba waxay leedahay qof u heesa oo luuqadooda ku heesa. Marka caalamka dhan taasi wuu ka siman yahay, ama wadamo Carbeed ha ahaadaan ama wadamo reer galbeed intaba. Laakiin adduunka annaga Soomaali ahaan waxaa uga duwannahay, weliba Afrikaan ahaan, Africa xataa waxaa uga sii duwannahay markii laga hadlo keli keli, single single, Soomaali ahaan wax badan markii la dhaho dhanka heesaha. Adduunka saa ogtihiin abwaanadiisa ma badna, oo macnaha abwaanadiisa, abwaanada wax qora heesaha intee qoran dad u dhiibo ma badna. Laakiin waxaa badan qofka heesta qoray inuu isla isaga heeso, micnaha fanaankaa ku badan, micnaha fanaanka inuu heestiisa qorto isaga uu samaysto aa ku badan, waa hibo. Sidoo kaleetana adduunyada dhan fanaaniinta ka jir way iskugu faanaan: aniga heesa malii qoro, anaa qorto, wixii qof heesa kama qaato, way ku heesaan. Halka Soomaalida ay cagsi tahay, ay ka duwan tahay saas, oo waxaa badan abwaaniinta heesaha u qora oo aanan heesi karin iyaga, kadibna fanaaniinta siiya. Meeshii wax badan baa isku imaanaya, midna laxankuu sameynaa, mid muusiga, midna wuxuu sameynaa codkuu iska leeyahay, midna ereyada. Marka Soomaaliya markii la dhaho, abwaaniinta badan oo heesaha fanaaniinta ay siiyaan. Maalmahan dambe waxbaa soo kordhay. Waxa soo kordhay waxay yihiin abwaanka in heestiisa ay kala kacdo ama in heestiisa ay qaraxdo darteed waxyaabo badan uu sameeya. Sida wuxuu u sameeyaa anoo kaleeto maskiina intuu hees iga ballan qaado, kadibna fanaan iga weyn heesta intuu ka helo uu iga siinaa heestii. Waa kow. Sidoo kaleeto kuwa qaara waxay u sameeyaan si kascad ah hal hees ee laba fanaan siiyaan, ka abwaan ahaan in heestaas laisku qabsado oo lagu murmo, kadibna viral ay noqoto. Meeshii hal fanaan uu heesta kasoo qaadi lahaa, laba fanaan oo hal hees qaadayaan. Haddaba maanta meeshaan waxaa ku haynaa marxalad, marxaladaas oo ah midda ma hadda aan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidaa ogtihiin muuqaalkii aa soo geliyay ugu dambeeyey waxaa ka horreeyay muuqaal Dayax Dalnuurshe ah reaction ka bixinaya heestiisa, heesuu soo qaaday oo la dhaho Billion Dan. Kadibna waxaa ii soo dhacay fariimo aad iyo aad u badan oo isugu jiro eedeen iyo wax u sheegid aniga wax lii sheegaya. Anaa waxaan ii leeyahay keliya Dayax Dalnuurshe maa taqaanaa heesta fanaan kalaa soo qaaday. So anigana am confused, waa la yaabay. Kadibna waa raadiyey fanaanka soo qaaday, waa Safwaan Halac. Haddaba dadka ugu badanaa waxay isku haystaan heestan labada fanaan kee ku shidan. Marka laga soo tago qaladka meeshaan ka jira, laba fanaan inay hal hees wada qaadaan, waxaa rabaa inaan sameeyo si cadaalad ay u noqoto Safwaan Halac iyo Dayax Dalnuurshe inaa isbarbar dhigo, kadibna idinka ugu codaysaan comment. Ha, waxaan sameynaynaa labada fanaan Safwaan Halac iyo Dayax Dalnuurshe mid ka wanaagsan idinkiina u codaysaan waaye, aniga maaha. Let's go, muuqaalkaas la daawano. Waxaa sameeyey heesaha erayadooda isku soo jarjaray, kadibna waxaa kasoo dhigay hal hees. Marka fanaan walbo dhanka uu ku wanaagsan yahay iyo dhanku midka kaleeto ku xun yahay labadaba waa sheegeen. Haddii taageera Dayax Dalnuurshe aad tahay, meel loogu wanaagsan yahay waa loogu wanaagsan yahay. Haddii aad ku dhaho qalad ha u fahmin. Haddii Safwaan aad ka socotidna, waxaa ku leeyahay qalad ha u fahmin. Inkastoo labada hees isbarbar dhigooda uu adkaan doono, maadaama laba video aysan wixii ahayn. Safwaanna waa sawir keliya saar, waa maqal, midkan kale tanistiisa waa muuqaal. Anyways, waa soconaynaa, let's go.
Muqaloola miirkaba manka deeqa imuney malayoon ka maydha aman mudan milgaheeda ka mabsuuday, ka mabsuuday.
Okay, Safwaan, Safwaan. Haddana waxaa isla arkaynaa Dayax.
Bilic muqabidhanteedu boga deeqaday hayndha buxsha i bogsiya igu beeran soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin
Beydka ugu horeeyaaba labadooda ay waalayaan. Safwaan Halacna ma yareysto, Dayax Dalnuurshana ma yareysto, labadaba. Inkastoo dhanka muusiga la canaantay Safwaan, ha runtaa sheegaynaa, Yeah, because muuqaalna malaan, heestiisa waa maqal, muusig fiicanna ma saarno markaa runta ka hadalno, laakiin cod inuu fanaan yahay taasi shaki kuma jiro.
Mahuraan micinkeeda waan ku marmay, murti badan marwadayda ku macniyey, miiradooja masarayse lamisey, sudamanka mulkiga iiga macsuumay ku macsuumay.
Woo! Yo yo, ha war halaas igu soo celi, halaa Safwaan igu soo celi.
Mahuraan micinkeeda waan ku marmay, murti badan marwadayda ku macniyey, miiradooja masarayse lamisey, sudamanka mulkiga iiga macsuumay ku macsuumay.
Si. Yo! Haye! Si si Another level, another level. Okay, isagana Dayaxa isla arkayna qaybtaasna Dayax Dal Nuurshe, inkastoo macnaha lahjada miya uu ku heesaayo ma fahmi kari. Like, aniga Dayax Dal Nuurshe tiisa aad iyo aad u fahmooya clear, in Safwaan xoogaa way igu adkaanaysaa, laakiin Dayax Dal Nuurshe still aa dhegeysana, Safwaan codkaan ma siin karno.
Bilyandhaana baxsanteeda ku baraaray, ay baxasha biligeeda ku badbaaday, kaarkabiya qofkii bartay baa qawaayay, wabilaahi farxad beera bilcawey bilcawey.
Okay, pointigan markaa u imaado, inkastoo mar walba oo dhanka muusiga laga shidan yahay Safwaan, laakiin qaybtan ani ahaan waxaan siin doonaa Safwaan Halac. Yes, because teembadiisa aad iyo aad ay u fadhisaa, inkastoo Dayax Dalnuurshetiisa xataa aad iyo aad u macaanta andhaa laga qabsan karin, laakiin markaan codka waxaa siiyey Safwaan. Yeah, waa one on one. Okay, interesting, let's go.
Imamaaga igama marma mansabkayga.
Si.
Misbax nuura milyan dhaanta ku macaashay, muna xula masababa qofka muusnay, Midi dumar u wacnida la midoobay.
Haye. Mac salaam.
Muna xula masababa qofka muusnay, Midi dumar u wacnida la midoobay.
Si. Oh my God! Oh shit! Oh shit! Okay, Dayaxna isla aragno, Dayaxna isla aragno. Yaani degdegin.
Dhibka baaga lurka baanta boqoradayda, waana bararkii noloshaydani buuxinay. Obashada inta jooga ma baseelo, obashada ruux kalena uma baahdo.
Ma baahdo.
Obashada inta jooga ma baseelo, obashada ruux kalena uma baahdo.
Oh my God, oh my God. Okay, ciyaartu waxay ahayd 1-1. Qaybtan waxaan sameynaynaa falcelinta shacabka. Markii la dhaho erayada sida iskugu dul fadhiyaan, markii la dhaho teembada iyo laxanka siduu isku dul saaran yahay, markaan waxaa siinaa Dayax Dal, because Dayax Dal Nuurshe qaybtiisa inay qayb shidan tahay waxaa ku caddaynayso waa viral trendingka Soomaalida maanta saaran waa heestaan barkii nolosheeda buuxinaya. Haddii xataa aragtaan, xataa waa iska soo duubay, micnaheeda maahan inaa Dayax Dal Nuurshe gooni u taageerayo, laakiin runta, macnaha runta inaan sheegnay u baahan tahay. Haddii aanan runta la sheegin, roob ma imaanayo mogti. Markaan waxaa sameynaa labadooda hal mar isku daynaa si labadaba hal mar ay idinku wada dhegaysataan.
Inamaaga igama marma mansabkayga.
Si.
Misbax nuura milyan dhaanta ku macaashay, muna xula masababa qofka muusnay, midi dumar u wacnida la midoobay. Muna xula masababa qofka muusnay, midi dumar u wacnida la midoobay.
Mac salaama.
Dhibka baanta lurka baanta
Qoradayda si noloshayda
waana bararkii buuxinay. Obashada inta jooga ma baseelo, obashada ruux kalena uma baahdo.
Si.
Obashada inta jooga ma baseelo, obashada ruux kalena uma baahdo.
Wow, saa ujeediin waa iska caddaa labadooda dhankaas ku wanaagsan. Haddaba waxaa dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed hal midaa idin sheegay, because heestan labada qof si clear aan ugu codeynaya labadooda, inkastoo pointiyo fiican ay keeneen. Safwaan codkiisa uu fiican yahay, laxankiisa uu fiican yahay. Waxaa malaysaa in Safwaan lagu canaantay dhanka muusiga oo heestiisa ay ka dhimatay iyo muuqaal la-aanta si dadka ay u daawadaan. Safwaan waxaa ku leenahay saaxiib, aad iyo aad uga xunnahay. So it means aad iyo aad uga xunnahay. Haddii aa fahantiinna waa fahantay. So idinku sii coday, yani intaas ka badan labada fanaan midnama dooran karo, laakiin waa iska cadiyiin. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay abwaaniinta waxyaabaha aad sameynaysaan Ama heesta laba qof aa u kala dhiibaysaan, ama heesta qof aa ugu tala gasheen aa hore u siiseen, intaa ugu soo celisaan qof kale u siinaysaan, waxay keenaysaa labada fanaan inuu xiriirkooda xumaado. Inkastoo Soomaaliya fanaaniinta ay ku yiriin, adduunka fanaaniin badan ay qabaan, wadan walba fanaaniin faraha ka bateenu qabaan, balse Soomaalidana fanaaniinteena fanaaniin kooban waa. Marka waxaa dhihi lahaa ani ahaan, ha isku dirina. Sidoo kaleeta fanaaniinta idinkana ka fiirsada heesaha aa soo qaadaysaan. Abwaanka haddii heesta uu ku siiyo, iska weydi: "Walaal, heestaa ma qof baa sii samaysa aniga keliya waay? Waa adiga keliga. Okay, ha iiga daba imaanin, saa doona usoo saaro, xilligaa doona usoo saaro, janis isii, ha i karkabeenin." Idinkana commentiga ugu socda ee Safwaan Halac iyo Dayax Dalnuurshe, heestaan yaa ku shidan? Dhammaantiin anina masiti waxaan idinkaga tegaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, mushaahidiina alkiraam. Peace.